Tii ugu darnayd ee muddo soo marta. Dadka ayaa la sheegayaa inay cabsi weyn ka qabaan in rabshaduhu ay sii fogaadaan, iyadoo la sheegayo in dowladda ay hadda ciidamo badan soo dhigtay dariiqyada magaalada si arrimahani loo xakameeyo. Ingiriiska ayaa maalmihii ugu dambeeyey rabshadahaasi aad ugu sii badanayeen, balse hadda waxaad moodaa in ciidamadu ay isku dayayaan bal inay xakameeyaan dhibaatada halkaasi ka taagan. Waa tahay. Wararka kale waxaa ka mid ah Kamala Harris oo iyadu loo soo xushay inay noqoto gabadha u tartamaysa jagada madaxtinimada ee dalka Maraykanka ayaa waxay soo xulatay in ay soo xulatay nin la sheegay in uu markaasi horay guddoomiye gobol uga ahaa magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka, iyadoo la sheegayo Mr. Tim in uu shalayto uu kala soo muuqday isku soo baxyo ka dhacay meelo kala gedisan oo dalkaasi ka mid ah, oo la sheegayo in ay ku soo bandhigayeen waxqabadkooda haddiiba ay ku guulaystaan. Waxaa la sheegay lacag 20 milyan kor uga dhaafayso inay ku baxday tan iyo markii arrimahaasi amaba ololaha uu bilaabay. Maamulka dalka Nigeriyana waxay sheegayaan inay xireen tobaneeyo dad dibadbaxayaala oo watay calanka dalka Ruushka, kuwaas oo lagu arkay dhowr mudaaharaad oo ka dhacay qaybo badan oo dalkaasi ka mid ah. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee dalkaasi waxa uu sheegayaa inay arrintani khiyaano qaran tahay, waxauna sheegay in dadka qaarkood ay wateen calanka calamo wadamo shisheeya. Wuxuu intaasi ku daray in madaxweyne Bola Tinubu sidoo kale ku tilmaamay isticmaalka calamada markaasi Ruushka inuu yahay mid aan la aqbali karinin. Arrimahan iyada ah ayaa waxay walaac weyn kusii abuureysaa dowladda waddankaasi. Boqolaal qof ayaa la xiray. Safaaradda Ruushka ee Abuja ayaa beenisay inay ku lug leedahay dibadbaxyada. Sanadihii lasoo dhaafayna hogaamiyeyaasha afgembiyada ku qabsanayay dalalka kaleeta ee ku yaala galbeedka Afrika waxa ay xiriir militari iyo mid siyaasadeed oo aad u dhow ay la yeesheen xukuumadda Moscow. Arrimaha Bariga Dhexe haddaanu ku laabanana, jabhadda Xisbullah ee iyagu dalka Lubnaan ayaa sheegaya weerar inay la beegsadeen raxamo diyaaradaha wax shaafalateeye ee duuliyaha aan lahayn ay ku qaadeen bartilmaameedyo military oo ay ku leeyihiin Israa'iil dhinaca waqooyi. Xisbullah waxay soo saartay hadal qoraal oo ay ku sheegayso inay qaaday weeraradaasi ayna ku bartilmaameysatay xarumaha markaasi Golden iyo weliba qaybo badan oo ka mid ah xerooyin ku yaala Sharaga ee dhinaca waqooyi ee dalka Israa'iil. Labada dhinac ayaa iyaguna duqeyn kale kaga jawaabay. Israa'iil ayaa la sheegay iyaduna duqeyn kale inay kaga jawaabtay markii ay weerartay magaalada Bayruut qaybo ka mida. Ururada u adeega biliiska dalkaasi Bangaladesh ee loo soo gaabiyo BBSA ayaa sheegaya in askarta lagu qasbay inay rasaas ku furaan mudaharaadayaasha haddii la sheegay baa la yidhi in haddii ay doonayaan in ay kala eryaan dadka dibadbaxa dhigaya. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa in arrintani ay timid kadib markii dad qamaamaya ay ku soo qamaameen xarumaha dowladda, taasoo la sheegayo dhibaato weyn in ay ku noqotay ciidamada ayna u awood u yeesheen inay adeegsadaan hubka, iyagoo sidoo kalena adeegsanayay sunta dadka kaga ilmaysiisa. Booliisku waxay sheegeen in ka badan 450 saldhig booliisa in la weeraray Isniintii oo keliya kadib markii iscasishay ra'iisul wasaare Sheekh Xasina. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in la dilay tiro booliisa oo la sheegayo in dhegta dhiigga loo daray kadib markii la sheegay in dad faasas iyo budad wata ay ugu dhaceen booliiska qudhooda xarumahooda, kuwaasoo la sheegayo inay xataa ku gubeen meelahoodii. Waa tahay iscasilaadda haddaba Sheekh Xasina ee lama filaanka ahayd ee dalkana uga carartay ayaa la sheegayaa in ay dalka uu galay Bangaladesh jahwareer siyaasadeed oo dhanka awoodda ah, iyadoo ay u badan tahay in dhowr qof oo muhiim ahi ay ku loolamaan. Kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah Khalida Siyaa oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ugu weyn ee Bangaladesh ee loo soo gaabiyo BNP. Waxa ay ra'iisul wasaaraha Bangaladesh soo noqotay 1991dii ilaa iyo 96dii, balse waxaa xabsiga la dhigay 2018kii sababo la xiriira musuq maasuq, inkastoo ay sheegtay in eedeemahani ay ahaayeen kuwo siyaasadaysan. Sii deynta haweeneydani 78 jirka ah ayaa la amray saacado kadib markii Mrs Xasina dalka ay ka baxsatay. Haweeneydani oo tan iyo 2018kii xabsi isaga jirtay ayaa markii islaantii kale ee ra'iisul wasaaraha ahayd ee xabsiga dhigtay dalka ka carartay xabsiga laga soo daayay iyadoo kutubaysa. Maamadan haddaba ayaa iminka doonaysa kursigii saaxiibteed ama markaasi ra'iisul wasaarihii hore iyada xirtay.
Kursiga inay kala wareegto oo kursiga ay qabsato. Hase ahaatee, isku duwayaasha mudaharaadyaasha ardayda Bangaladesh ayaa sidoo kale ku baaqaya in la dhiso dowlad cusub oo kumeel gaara oo hogaaminayo nin horey ugu guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace, Maxamed Yunis. Ma aqbal, waxaa la sheegay ma aqbali doonaa dowlad kasta oo ciidamo taageero ama uu hogaamiyo. Waxaana la sheegayaa dadka dibadbaxyada dhigaya inay hadda ay doonayaan in ninkaasi uu hogaamiyo. Madaxweynaha dalka Bangaladesh ayaa isagu arrintaasi ogolaaday. Waa tahay, isbarbardhigga haddaba awoodaha dhinaca militariga ee Iiraan iyo dalka Israa'iil ayaa kor usii kacaya, iyadoo cabsi laga qaba labada dhinac inay dagaalamaan. Dhowr mar oo hore waxaan maqalnaa oo keliya hadallo laysku marinaya saxaafadda. Dhowr mar ayaa waxa ay weerar ay qaaday xukuumadda Tehraan lagu qaaday gudaha Israa'iil, la sheegay in ay dhibaato weynba aysan soo gaarin, iyadoo la sheegayo 300 oo diyaaradaha droneska loo yaqaano in ay ku qaaday qaybo badan oo ka mid ah gudaha Israa'iil, laakiin la sheegayo in aysan cidina amaba doorana wax ay yeelin. Laakiin si kastay ahaataba, arrintan iyada ah waxay u muuqataa hadda mid markaasi u malaynayaan dadka arrimahani markaasi falanqeeya inay tii oo kale ay tahay. Awoodda ciidan iyo hubka ee Israa'iil. Israa'iil waxaa taageeraya wadamo badan oo waxaa loo keenay markaasi gantaalada difaaca hawada. Israa'iil waxay leedahay mid ka mid ah militariga ugu awoodda badan adduunka oo ay ku xoojinayso in ka badan 3.8 bilyan oo gargaar militari ah oo sanad walba ay ka hesho Maraykanka. Israa'iil waxay leedahay cuduud ciidan oo baaxad leh, laakiin mucjisada taagana waxay tahay iyada oo lagu tilmaamo inay yihiin dad markaasi micyaha ku dagaalama ama cijiyaha ku dagaalama dhihi jiray, in haddana 10 bilood kooxda Xamaas oo dhalinyaro ah ay fooda gelin layihiin, marka laga reebo duqeymo xagga cirka ah oo guryihii iyo haweenkii iyo xaafadihii iyo waddooyinkii lagu burburiyey. Arrimahan iyada ah ayaa la sheegayaa hadda in ay ugu wacan tahay markaasi siyaasadda Netanyahu, sida dadka siyaasadda ka warramaya ay sheegayaan. Muwaadiniin da'dooda ay ka weyn tahay 18 ee dalkaasi ayaa looga baahan yahay inuu u adeego ciidamada marka ay ku biirayaan. Ragga ayaa la filayaa in ay shaqeeyaan 32 bilood, haweenkana waxay shaqaynayaan 24 bilood. Waa tahay, Iiraan ayaa haddaba hadda la sheegayaa in ay xilli walba ka jawaabi doonto arrimaha iyo dilkii dalkeeda loogu geystay Ismaaciil Haniya. Madaxweynaha Maraykankana waxa uu Khamiistii kulan waa Isniintii kulan ula yeeshay guddiga amniga qaranka ee Maraykanka. Arrinta Iiraan ayaana laga sii hadlay, balse ma soo hadal qaadin dilkii lagu geystay gudaha Tehraan.